Anin Fatuma Gedi dika guddaa keessan salama. Ardaa wajjatee nana geni keessan badhaadha. Anin Fatuma Gedi dika guddaa keessan salama. Wabaro arte jera dado meegumitiya. Women rep Wajir County na jara dika guddaa keessan. Isani ergadha ergadha gumii ardatiya. Jaarsa jaarti teenna Fatuma women rep nu fila. Dhugummaan. Latta lattu teenna Fatuma women rep nu fila. Dhala dhalcha kenna Fatuma women rep nu fila.
Hadba ana mutal duqna waa kasa, duqna waa kasa maama dahaba. Waxaan xasuusanaa siyaasaddii 1979 ilaa 83 ilaa 88 kaalintay ka qaadan jirta, very active maada. Markaas waxaan dhaha no kama mama yake tu. Marka sida la sheegay, ma Fatuma alxamdulilah qof karti badan, waana ka muuqataa siyaasadda Wajeer meel national guud ahaan, laakiin Soomaaliya ma og tahay, waad ogtahay nafaantooda qofka waxgalka ah lama rabo. Annaga Afboora waxaan dhahnaa ama rag ha noqdo ama bilcaan ha noqdo, qofka oo kartida leh dushiisa waxaa ku yeelan dhahnaa qeeci daafana. Maxaa la yidhaha Boorada? Waa laxagana macnaha. Marka horta waxaad ogaateen fadhiga naf ahaantiisa way ka muuqataa in gabadha la jecel yahay, in la dhisa diyaar loo yahay. Waa jiraan kuwa annagoo Ajuraan oo taagan, waa jiraan oo gabdhaha jira oo beesha ka dhasha u tartama, laakiin annaga hoos ahaan waa la isweydiiyey soo dhoweynta. Marka talaa ka horreyso, marka Faaduma iyo tolkii la socday waan qaadnay, waan dhisay insha Allah.
Madam Faaduma Geedi, ani Buunan ka imaaday. Number one, horta shukraani maxadaan ku celinaa. Annaka reer Buuna ahaan, maalintiid imaaday Buuna aad noo dhistay iskuulka girls secondary school, mahadkaas horta waa qabtaa. Number one, annaga waa ku dhisaynaa Faaduma Geedi, annaga waa ku dhisaynaa, dhaxda ma dhigayno, tutajenga wewe 100%, dhaxda ma dhigay. Faaduma Geedi, we are with you, waa ku qaanay, intaas ogaaw. Jazakallah.
Waxaan u malaynaa dadkan sidiis saan loogu imaaday waa ku tashanay, waa ku tashanay. Wiigay socotay talada inaan marka ku qaadno, inaan ku qaadi karin aan isweydin, waa la isku raacay. Dadkii ku jecela marka la soo bax horta saanaad ogaani. Marka insha Allahu hadalka aniga waa gaabina, makhribaa la joogaa. Marka waa ku qaadnay, af buuxan ku qaadnay, marka tol dhammaalan kugu qaadnay. Qaadidii kaale noo maqla hadalkan inays dhammaystir as yahay aan darteeda marka dadkan soo wacnay, adigana aad aragto.
Horta waxaad codsateen waa wax jiri jiray oo naga dhexeeya waay. Gabadha walaasheennana 5 sana ay ku jirtay baarlamaanka. Tagtadii haddii lagu mashquulo, timaadadii aa naga mashquulaysa. Waan garanaynay inay tahay gabar aad u coddheer, gabar aad u orod badan, gabar aad u karti badan. Kartideedii iyo codkeedii iyo orodkeedii inay dhaawacyo badan ka soo galeen countiga Wajeer gudaheeda. Runta marka loo sheego, gabadhan waan dhisaynaa, dhowr sababoodna waan ku dhisaynaa: kartideedna waan ku dhisaynaa, orodkeedna waan ku dhisaynaa, cadkeedana waan soo goosayna waan ku dhisaynaa. Beesha ay ka dhalatayna haddaynan waxna siinin wax inooma dhimaan, hadday waxna siinin waxba inooma dhimayaan. Runta marka laga sheego, dariskeenna waay, marka waxba nooma dhimayaan. Marka Faaduma 100% waan dhisaynaa. Kelmaddii markay ku dhawaaqday intaan iyada kulana weydiisanay, ninkii gurigeeda istaago dhaartaan ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Faaduma dhiso. Warkeeda iyadaa keenta, aqoon oomaana lahayn. Sida aawadeed Faaduma laba gacmood, hal ma aha, laba gacmood baan kuu qaadaynaa runtii, inkastoo warku noo soo gabagabeyn doono. Laba gacmood kaan kuu qaadaynaa, kelmadda wanaagsan baan kuu qaadaynaa, kartidaadaan ku qaadaynaa, beeshaad ka dhalato walaalahaynaan kuu qaadaynaa.